بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي xabiibaat galbi dhammaantiin meel weliba adduunka joogtaan, salaan aad iyo aad u qiimo badan hawada idin soo marinaa. Bacdi salaamna waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Ilaah subxaana watacaala raalliha iniga ahaado, inaa caafimaad qabtaana Ilaahay inigaga rajeynayaa. Raxmaanka caafimaadkiina ha inii siyaadiyo, inta xanuunsanna Allaha caafiyo, inta dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, annagana Allah inooga daba naxariisto. Ala wada dhimanaya, soo maaha? Marka ducada mar weliba inaa isku soo duceyno muhiim jiddan waa. Mar ha hilmaamin, weligaa ha ka tegin la dhahaa, laakiin maka tagaayay. Dadkii ugu nacanay ayaga u taalaa. Hadda koraa laisoo qoramaanoo ducadaa kugu nacay, haddaa nacdaan adinka inay taalaa madayn doona insha Allah. Marka xayaakum Allahu bayaakum wajazaakum Allah alfi khayr. Inaa inii mahad celiyo oo inii duceeyo wallaahi kama daalo, because dad wanaagsanaa tihiin. Marka walaalaha adigana aad duceysid, aadna malaa'iga ku duceynayso, waxaa waaye adaab ajir shaqaysan way, ma garateen? Marka haddaa ogaan lahayn ducada fawaa'idkeeda, annaga dhan waa isku duceyn lahayn, ya weliba mid oo qaa'ibka ah. Xayaakum Allah. Maanta waxaa wadaa sanjabiil. Waati maalin dhaweytoole videoga aa ka hadlayo oo maxay ahayd qofki yacni aanan daawan si u daawado fawaa'idka ay xambaarsan tahay shanjabiisha. Waataa inagu iri waa inii soo gelinayaa qaabka u isticmaalaysaan gabdhaha burbiyoodka iyo dhanka xamliga iyo mashaakilaadka ilmagaleenka ka jiro, sida maxay ahayd aa isaga dabiibi lahaydeen. Marka waxaa haysanaa sanjabiil oo fresh ah ee qoyan. Intan waxaa ku haysanaa dhegeyare. Dhegeyarahan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, cajiib waaye, cajiib waaye, cajiib waaye. Qofku Ilaahi subxaana watacaala dawo ugu daraayo. Waataa iyaan dhexdii maxay ahayd aan soo gelinay mar dhexdii, inaa xasuustaana rajeyna. Qofka videogaas aanan daawana, please raadso, channelkuu ku jiraa, ka daba tag hadday ku qusayso aa u baahan tahay si aa u isticmaasho. Waxaa waaye dhegyaraha kan gabdhaha oo lagu caawinayay maxay ahayd dhanka uurka oo uur raadiska ahaa. Horta wax weliba waxaa waaye wuxuu Ilaahay subxaana watacaala dawo kuugu daro aad dawo kuu noqonayso. Teeda kalena waxaa waaye yacni uurka Ilaahay subxaana watacaala ha bixiyo, laakiin dadaalka ma la diidano, dadaalka ma la diidano. Haddaa xanuunsan tahayba cilaajaa raadsataa, dhakhtarkaa tagtaa, soo maaha? Marka sidii oo kaleeto waaye. Marka waxaana wax Ilaahay subxaana watacaala dhulka nooga soo saaray ee dawooyin inoo geliyey waaye, annagaana raadinaynin oo dhaqaatiirka daba carareyno oo haddana lacag badan aanan kaa gelin. Xaqiiqatan gabdhaha oo Ilaahay dawo ugu daray ee maanta Ilaahay subxaana watacaala owlaadda asaa bixiya, laakiin dawada ugu daray ee maanta uurka haysto ee bahalkan Ilaahay uu ku barakeeyey, been ma inii sheegaya. Gabdha waxaa ku jiraan lacago badan ee ka baxeen, inta dhakhtar tag, inta dhakhtar tag, lacagtii laga gurtay. Yaa dhagayarahan oo gurigooda iska dhex yaala, maasha Allah, Ilaahay wuxuu subxaanahu watacaala dawo ugu daray maanta waa taasaa. Waxaa waaye maasha Allah, waa ayaga dhan caloosha ay u buuxdaa, alxamdulilah, mahaddaas Ilahay u sugnaatay. Commentiyada waaba ka aragteen gabdhaha qaar, gabdhaha qaarna waa kuwaana ila soo xiriiray dhanka WhatsAppka, siduu Ilaahay subxaana watacaala maxaa la dhahaa uu igu ogyahay. Waxay tahay wax yacni abeen ay inigaga sheegaya meesha ma taalo, waayo wixii waxa ani idinka gadanayo ma aha, guryihiina inii taalaa, soo ma aha? Marka isticmaala bahalkan, cajiib waaye. Gabdhaha aaday u badan yihiin, gabdhaha aaday u badan yihiin oo kusoo celcelinaya oo Ilaahay subxaana watacaala dawo ugu daro oo Ilaahay ku barakeeye. Fadligaasoo dhan Ilaahay subxaana watacaala ha u sugnaatay. Marka Ilaahay subxaana watacaala kuwii ku xamdiye ee ku shukriye Ilaahay hanaga dhigo. Allaahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda aridaa, walaka alxamdu calaa kulli xaal. Allahuma laka alxamdu walaka shukru ya Allah. Ilaahay kuwii ku xamdiye ee ku shukriye ee mar weliba u mahadnaqo Ilaahay ha inaga dhigo. Waayo ani waxaa waaye gabdhaha xataa wallahi markay isoo wacaan mar waa kuu mahad celinaya, ama dhageyaraha ahaata ama waxyaabo kaleeta, ani ayagaan isla shaqeyno aan ku caawiya, ama xabaturashaadka iyo waxa channelka ka buuxay ahaato, wallahi waxaan dhahaa mahaddaasoo dhan Ilaahay u sugnaatay. Ani waxaa waaye wax aa ku leeyahay ma jirto, Ilaahay asaa i haleelsiiyey, alxamdulilah. Anna waajibay igu tahay wixii aan aqaanay iyo wixii aan bartay in maxay ahayde walaalahay aan kaga faa'iideeyey, sida waalidkay bay igu soo tarbiyeeyeen, maxay ahayde. Marka saasay tahay. Marka dhegeyaraha ha dhayalsanina, cajiib waay, waa inigaga faa'iideynayaa. Waxaa kusoo celinaynaa cajalado badan in lagu soo celiyo waaye, yani xaqiiqatan si abaayayaasha masaakiinta ee lacagaha ay ka dhammaadeen ay uga faa'iideystaan. Marka inta waxaa ku haysanaa dhegeyare, waxay tahay waa waaxid, اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، 9، 10، 11. Waa maxay ahayde 11 mir oo maxaa la dhahaa oo dhegayare ah ama mismaar, magaca kale anigu kasaayaya Soomaali, because marmarka qaara waxaan arkaa waxaan Soomaali masoo maxaa la dhahaa af kaleeto ku sheeg dad iisoo qoraayo. Marka waa kaasaa mismaar.
Ama dhageera, mismaar carabi waaye, laakiin Soomaalida dadka qaarna way dhahaan. Marka ama dhageero waaye, magac kaleeta ma u aqaana aniga. Waa 11 xabo oo dhageero ah iyo sanjibiila u baahannahay. Sanjibiilkana insha Allah wax weyn uma baahnin, wax yaraa u baahannahay, intaasaa u baahannahay. Sanjibiisha aaday u yartaha, iska badinina. Wax markii laini dhahana fawaa'iday inay xambaarsan tahay, mush yacni in la iska badiyo. Haddaa iska badiso bilcagsigeedaa dhacaayo, dhibaataa la kulmaysaa, may garateen? Marka haddaa burobiyood aa haysato, haddaa infection aa haysato, haddaa maxaa la dhahaaya mashaakilaadka oo ilmagaleenka oo ku dhaco dhan aa haysato, haddii maxay ahayd dhankan uur qaadista, uurka Ilaaha bixiyo, Ilaaho intaa haysanin si Rabbi Raxmaan oo inta haysatan awlaadooda baariyaal saalixiin uga dhig. Maxay ahayde, marka dadaalaa wadnaa inay fahantaanaan rajaynayaan. Marka waxay tahay dhanka oo uur qaadista, gabdhaha uurka kasoo daahay haddaa tahay, intaas bahalkan maasha Allah tabaaraka raxmaan alaabtan way ku caawinaysaa, gurigaagaa ka helaysaa, lacag badan ma joogto. Yaa sanjibiilka wax badan annaga Kenya maasha Allah oo fresh oo organic nus dollar. Kana sidoo kaleeto ma aqaana qiimihiis, ma aqaani, laakiin muu maleynayo maxaa la dhahaa kiiladii $1 inay ka badanayso. Ka waran oo maxaa la dhahaa dad dhakhtar ka daalay oo intaasoo sana dhakhtar daba ordaayo oo Ilaahay dawo ugu daray, cajiib waay. Marka dhirta yaa la dhayalsanin. Dad badan waxaa jira dhirta yacni ka qaba shoog ka qaba oo dhir hadday maqlaanba ma aqaana, maybe waxay si qaldan u isticmaaleen ay ku xanuunsadeen oo dhir hadday maqlaanba xanaaqayaba. Marka dhirta dhibaato kuma geysanayso wadnahaaga iyo beerkaaga iyo keliyahaagaba, laakiin dhakhtarka markaa u cararaysa dawooyinkaas aa cunayso adee kugu maqan tahay. Taasna garataana rajaynaya. Wax waliba Ilaahay dhulkan uu inooga soo saarayna isku dayno inaan barano. Waxaan jeclaan lahaa dad badan oo Soomaaliya inay soo baxaan oo maxaa la dhahaa acshaabta la barto oo dadkeena looga faa'iideeya. Xaqiiqatan acshaabta cajiib waaye, been ma inii sheegaayo. Marka annaga dhan kuwo maxaa la dhahaa dibi nawowiga qaato oo isticmaala Allah inaga dhigo, ma garateen? Kaas wax ka fiican male dibi nawowiga. Soo marka sanjibiishana jabkaasaa u baahan tahay. Marka waxaa sameyneynaa sanjibiisha kan ujeedaan bahalkan waxa oo lagu xaquuqo kaaroodka iyo adi qudaarta waxay ahaataba aa isticmaalayaa, aa kusoo xaquuqa. Haddaa rabtana waa jarjare, wax oo dhib e ma lahan. Haddaa rabto kal iyo mooyo kusoo tumo. Yacni dadkaynaha waxaa taa wixii aa fahansiisid waa haddii kale hadhow su-aalaa soo laabanayso, yaa marw seen sameeyaa waaye. Marka mar weliba inaad dadka maxay ahayd siday tahaa wax ugu sheega aan jeclahay si su-aale yacni aysa igu soo laabanin, ma garateen? Fa marka waa soo hooleynaa, kadibna waa isku soo laabaneynaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala ii saamaxay tahay. Xabaayibi, waa isku soo laabanay. Waa taasaa sanjabiishii, aaday u yar tahay. Intan waxaa ku haysanaa 11 xabo oo maxay ahaydee dhegayarihii ah inta ku haysanaa. Marka koobka saasaa ugu shubaneynaa insha Allah. Biyaa u baahannahay marka, biyo oo maxay ahaydee aa soo karkarisay. Ani hadda marka talkaa biyo iigu karkareen, biyahaasaa isticmaala insha Allah. Bismillah. So marka mar weliba markaa wax samaysanaysaan, xataa shaahiyada oo caafimaadka leh, waxaa isku daydaa in aad daboosho, waayo haddaada daboolin qiiqaas ujeedaa ee baxaayo waxaa dhacayo saliidii. Yani wax weliba Ilaah subxaana watacaala uu noo sameeyey, dhegayaraha, sanjibiilka, saliiday haystaan. Soo marka saliiddii oo fiicnayd ee caafimaadka eeda jirkeena u baahnayd waxaa dhacaysa haddaada daboolin qiiqaas inay kaa raacda ee kaa baxdo. Soo marka wax weliba markaa samaysato isku day inaad daboosho oo qiiqaas aad ku celiso, sida yani maxaa la dhahaa saliidahaas oo fawaa'idka leh aysan kaaga dhimanin, aysan kaaga bixin. Inay fahantaana rajeynaya. Marka tartiibtaada koobkaana oo maxaa la dhahaa aa isku qabanaysaa maalintii laba koob, subax iyo habeen. Sonkorna ha ku darina. Ma aqaana ani mararka qaar videogana inaad dhammaysataan isku daya please. Su-aalaha qaar ay igu soo laabanaya xaqiiqatan anaa yaabo wax aan videoga ku sheegay maanta dhan lagugu soo celinayo, waxaasna xaraam waaye, dhibaa u arkaa. Marka wixii aan videoga ku jirin haa waa isoo weydiin kartaa, waa kaa baahi tiraa, laakiin wixii videoga ku jira inaa isoo weydiisa wax fiican ma aha. Videoga waqti geli amba waqtigaa iiga baxay, ma garateen? Marka waxaa sameynaysaa tartiibtaada subaxii iyo habeenkii aa isticmaalaysaa, ama cunto ka hor ama cunto kadib, sida aad jeceshaa, wax oo dhib e ma lahan. Yani sokortaa ka hadlaayay fideoyo qaar waxaa jireen hadda dhegayarihii oo kale gabdhaha isoo wacaan, "Abaa, sokor maa ku dartay?" Ani sokor maa ku daray? Videogi maba la daawanaayo, waa jiijiiday ama waxaa lagu dhahayaa maba daawan, wax yaraa ka daawada, waa kasoo tegay, anaa WhatsAppka liigu imaanaya. Marka taas ma fiicna, iska daaya. Sonkorna kuma darin. Mar welibana waa inii sheegaa walaalayaalo, haddaa maxaa la dhahaa oo dhankan uurka ee tahay ama caade ee tahay, wareer ama dhibaato ee dhanka ilmagaleenka tahay, please sokorta iska daaya. Mar weliba waa ini dhahaa sonkorta iska daaya. Qof dhan oo weynaa kusoo wacayo, wuxuu ku leeyahay markaa la talisa aa wax u sheegta maanta dhan wixii ani sokor ma deen kari, maxaa sameeyaahe?
Haddaad dayn karin, maxaa ku sameynaa? Anima intaa kuu imaada afka maa kaa sharateena? Maya. Wixii danta kuugu jira, qof weynaa tahay, inaa adi aa garatid adi waaye. Qof dhanaa soo wacda, waqtiguu ku geli, maanta dhan uu kula hadlaa, aan sokor ma dayn karihe. Haddaada sokorka dayn karin, bise adna iska dhaafee. Maxaa u raadinaysaa? Maxaa la dhahaa, ukumaa saan iga ah iyo ukumiya iga daciifa iyo ilmagaleenkiya dhibaatooyin iga haysta iyo burbiyooda haystaa, maxaa u dhahay? Haddaaba dayn karinba, naftaada aa go-aan ka qaadan karin, tartiibtaada marka stress isku ridin, meel iska fadhiiso yaa. Marka waxaa waaye, please, caafimaadkiina ka taxadara. Walahi saa markii la idhaho way xanaaqaa. Qof dhan oo waxaas ku dhahaya ka waran, oo qof dhan oo haddana time ku geliyo oo maanta dhan, maxaa la dhahaa, waqtigiisi aa ka cuntay ee lacagna ku weydiisanin ee sida wejhillaha kugu caawinayo, soo celi haddana sokor ma dee kari, maxaa sameeya? Taas dheeldheelle waay maahano. Marka gabadha dhexda u xiran, wixii caafimaadka ugu jira ayadaa taqaan. Wallahi gabdho badanoo waxaan arkay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, yani se u dadaalayaan, Ilaahayna dadaalkoodii uu ku guuleeyay oo maanta caafimaadkoodiina kor u qaada. Taas waxay tahay inaan fiidiyooye inigaga soo sameeyo. Maro maro mar weli way jeceshahay video soo sameynaya dhahdaa, laakiin waxay tahay waqtigaa ku yar, waqtiga maaragta ku yar. Ilahi subxana watacaala waqti ha ina siiyo aynagugu faa'iideeyo, maxay ahayd, wax wanaagsan aynagugu soo gudbiyo. Marka waa isticmaaleysaa. Weliba waxaa fiican xataa bahashaa inaa qaadato waqtiga dhiigga caadada, mataqaanaa, uu kuusoo socdo. Dhiiggaaga markuu kuusoo dhow yahay ee aa og tahay, haddaba adoo uur iska baar, ma garateen? Uur iska baar. Haddaada uur aada qabin, aad dareemaysa dhiiggaaga caadada inuu kuusoo dhow yahay waqtiga caadada, baashaan isku wad, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidoo kalena iska ilaaliya waqtiyada oo, maxaa la dhahaa, oo ovulationka, oo ukumaha ay soo baxayaan oo top weight ka dhacayo, in waxyaabaha oo ukumaha korinayo sida waxaan oo kaleeto ama ukumaha oo fawaaid u haysto inaa isticmaashaan waqtigaas. Mar weliba waa inii sheegaa ha rajaynayaa. Marka Ilaahay dawaha inigugu daro. Xaajiye haddaa tahay oo xaajigiis xaajigeeda uu ka maqan yahani, waqti fiicanaaba haysataa isku dabiibta, ma garateen? Yacni cilaaj fiican aa ku qaadato. Marka wax welibana markaa isticmaalaysaan, bisinka u qabta, Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaalana ku dhega. Xaqiiqatan qofka Qur-aanka ku dhega maba dayacmaayaba. Waxay ahaataba kheyr iyo baraka iyo farxada Ilaahay inigaga rajeynayaa. Allah ini barakeeyo. Biyihii waa kaasaa, maasha Allah. Inta yaraa inila hadlaya waa daqiiqada yar, saasay isku bedeleen. Marka haddaa malab haysato oo malabkaaga aa ogtahay 100% inuu pure yahay oo maqshuush aanan ahayn, malqaacadda yartaa haafkeeda ku darso, laakiin inaa iska dhaaftaaba jeclaan lahaa si macaanka jirkaaga uu hilmaamo. Kheyr iyo baraka iyo farxad. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.